Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada Somali My TV oo caalaba meel walba aad nagala soo qaadaysaan. Caawa barnaamijkeenan sida aad ujeedaan waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, gobolkan Minnesota waxaa runtii wefdi ballaaran imaan doona, iyagoo runtii ka hadli doona iskuulka la yidhaahdo Nocket waxbarasho, oo runtii hay-ad Nocket oo runtii dhinaca North Eastiga Kenya, meelaha runtii Soomaalida u badan ee qaxootiga. Sida aad ujeedaan waxaa jira ardaydan hadda aad ujeedaan u baahan sidii loo kaalmeyn lahaa, waayo sida aad la socotaan iskuulladaasi aad bay u tiro badan yihiin, lacagaha aad ay u badan yihiin. Dad badan ayaa kasoo qaxay dagaaladii Soomaaliya, waxayna ay yimaadeen qaxootiga ayay soo galeen. Haatan sida aad ujeedaan qaxootigaasi waxaa runtii waxaa laga yaabaa inuu da-dii ay ilmihii ay weynaadeen, iskuul ay u baahan yihiin. Dabcan waalidkii waa laga yaabaa ilmo aqoon ayaa meeshaasi ku nool, ilmo aabbo aan la socon ama ilmo hooyo aan la socon ayaa halkaasi ku nool. La raba inay iskuul ay waxbartaan, iskuulkiina ayagu ma awoodaan, waalidka ay maaragtay la dul saaran yihiin. Haddaba sida hay-addan ay iska helqaantay oo la yidhahdo Nocket, oo haatan stuudiyaheena Somali My TV marti inoogu ah, sida aad ujeedaan guddiga qabanqaabada xafladan oo la qaban doono bishan aanu ku jirno 11-keeda, waa May 11, maalinta sabtiga ay tahay haddii Eeba yidhahdo, ayaan rabaa inaan kusoo dhawo, jimcaha ay tahay, ayaan rabaa inaan kusoo dhawo guddiga. Marka hore sida aad ujeedaan agteeda waxaa fadhiya Sheekh Cabdisalaan Cadde ayaa agteeda fadhiya, Xasan iyo doctoorka Siyaad. Sida aad ujeedaanba marka hore kusoo dhawa Somali My TV.
Asalaamu calaykum.
Aan idinku horeysiiyo Sheekh Cabdisalaan, adiga runtii agteeda ii fadhiya haatan. Waxqabadkan runtii ase diini ahaan intaanan u galin barnaamijkan, asxaabta kalen aanan weydiin, diintu runtii maxay ka qabtaa arday dad masaakiin oo sidii loo kaalmeyn lahaa iyo in gargaar deg deg lagu gaarsiiyo, waayo dad ay soo qaxeen waxbarasho aysan haysan, diintu xaggeeda maxaa ka qabtaa, Sheekh Cabdisalaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii mashruucan aan caawa halkan u fadhino waa mashruucyada ugu wanaagsan uu qof muslima isu taagi karo. Sababtu maxay tahay? Diinteenna Islaamka sidaan ogsoonnahay, nabigeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa yatiim, agoon iyo raja labadiiba way isugu biireen. Marka si gaara ayuu u dhaqaaleyn jiray uuna u ilaalin jiray in xuquuqda dadka agoonta la ilaaliyo. Qur-aanka Allah subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Alam yajidka yatiiman fa aawa." Nabiga Maxamed sal ly slam, miyaan lagu helin adigoo yatiima, markaasuu Ilaah subxana wa tacaala uu ku magan geliyey, uu wax ku siiyey. Marka sidoo kale nabiga sal ly slam uu ka dardaarmay, wuxuu dhahay: "Ana wakaafil yatiimeyn ka haateen." Marka labadiisa farood ayuu saa isugu qabtay, uu tusay, uu leeyahay sidaas ayaan isku nahay aniga iyo qofka yatiimka ah, qofka kaalmeeya. Marka mashruucan oo caruur agoona lagu taakuleynayo oo weliba gabdho ah waa arrin runtii wax uu qof muslima meel uu ku darsado tii ugu weyneyd, uguna qiimo badneyd, uguna ajar badneyd ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxbarashadu waa shay aasaasi ah, gabdhuhuna sida la sheego waa madrasa. Marka hal gabadh haddii la tarbiyeeyo oo la hagaajiyo tarbiyadeeda iyo waxbarashadeeda, jiil dhan iyo caruurteedii iyo qoom dhan bay iyadiina barbaarinaysaa. Marka waa arrin aada loogu baahan yahay inay walaalahan guddigan uu si taago oo la taakuleeyo. Ta kale, Soomaaliya oo dhan arrin u taalla. Waxaan aada ugu faraxsanay inay Soomaalidu waayahan dambe si fiican isu dhex gashay oo goboladeedii kala duwanaa iyo manaadiqdii ay kala duwanaayeen ayna kala haynin, laakiin la wada wadaagayo waxqabadka. Waana sidaa inay ahaato mustaqbalka iyo aayaha ummaddan. Sidaas ayaa meel lagu gaarhaya, inay dadku aayahooda ka tashadaan, inay iyagu sabaabulaan oo la kaashadaan dadka muxsiniinta, ahlu khayrka. Ummadda Soomaaliyeedna dad badan oo khayr badan ayaa ku jira had iyo jeer.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay kaasi Sheekh Cabdisalaan oo inooga waramayey dhinaca diinta runtii u baahan sidii loo kaalmeyn lahaa. Runtii waad u malaynaya inaad ka fahanteen. Runtii dadka la kaalmeynayo waa dad ma arkin oo maanta ugu tabaalaysan, dumar ayaa u badan sida la sheegay. Runtii wayna u baahan yihiin sidii lagu gaarsiin lahaa waxbarasho. Waxaana la yidhi aqoon la-aani waa iftiin la-aan, horaa Soomaaliya u tiri. Marka adigoo Maraykan jooga waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay kugu baranayaan waxbarasho free ah oo aan raashin hataa lagugu daraay oo lacag lagu sii siinaay. Ka fikir kii walaalkaa dhalay, kii hooyadaa dhashay, abtigaa dhalay, oo intuu soo qaxay oo adigoo boqolka u diraaya, boqolkiina waxba u taraynin, inuu quudiyo iska dhaafe oon waxba baranaynin. Dadkaasi sida aad ujeedaan soo uma baahna ilmahan hortiina taagan inay wax bartaan, ay ku noolaadaan sida idinku aad u nooshihiin.
Idinkoo Maraykan jooga, ayagoona baadiyaha halkaas ay ku nool yihiin. Haatanna waxaa kale aan raba inaan kusoo dhaweeyo oo asagana uu ka hadli doono haddii Eeba yidhaahdo Cadde. Cadde, ka waran runtii barnaamijkan qabanqaabadiisa ayaad wadeen in muddo ah. Haatan sidee, goormaa la qaban doonaan? Intaanan ka hadlin, maxaase ku habboon dadkani lagu kaalmeyn karaad is leedahay, habboonta ay ku habboonta in lagu kaalmeyo dadkani?
Horta waxaan u mahadcelinayaa bahda My TV Liban uu hogaaminayo. Midda kale, su-aashaadi weydiiso waa su-aal fiican. Mashruucan in muddo hadda ka shaqaynaynay, waana mashruuc maaragtay, sidaad ogtihiinba gobolka Waqooyi Bari sidii wadankii loo qaatay xornimadii aad buu u dibdhacay xagga waxbarashada iyo xagga kale. Marka arrintan waa arrin maaragtay muhiim ah. Arrintan hay-addan hadda la hagaajiyey oo lagu fikiray sidee loo horumarin karaa maarata tacliintii ilmahaas agoonta iyo maaragtay rajooyinka sidii loo horumarin lahaa. Waxaa dhacday gabdho badan inay iskuulkii ka tageen, maaragtay reer guuraa la iska yahay. Marka dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii maaragtay Soomaaliyeed oona daawanaya caawa oo maaragtay arrintan taabanayso, waa sadaqatul jaariya, waa arrin fiican, waa xag Ilaahayna sadaqay ku tahay, walaalkaana iyo walaaladana waa caawinaysaa. Marka aniga intaas baan kusoo koobi lahaa arrinteyda.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Runtii qof walbo markuu arko caruurtan u baahan waxbarasho, runtii waad dareemi kartaa inaad leedahay Allah ilahay buugaag badan baa ilmahayga mar hore ka qalanjibeen halkan ii buuxo, haddaan u diri lahaa, ama dhar baa ii buuxo oo ay ku labistaan, haddaan u diri lahaa, xaggeen u mariyaa? Looma baahna waxaas oo dhan. Waxaa ku filan lacag yar bay u baahan yihiin, $100 ay kaalmaysaa, wax kasta ay u goysaa, oo iskuulkaasi ayaa iga weyn dharkay xiranayeen xataa, oo in tuitionkii isaga bixiyaan iyo meeshii. Waa garan kartaa, dumar waaye, waxay u baahan yihiin nimanka waxyaala aysan u baahnayn ayay usii baahan yihiin. Haatana waxaan rabaa inaan weydiiyo walaal asaguna ka tirsan oo Xasan, oo asaguna ka mid ah dadka qaabanqaabayaasha. Xasan, runtii waxaa laga hadlayay arday runtii u baahan waxbarasho oo tiradooduna ay gaarayso in ka badan. Runtii waxaan u badan dhalinyaro, ma u badnay, waxa la yidhi gabdhaha u badan. Gabdhahaasi marka aad fiirisid, yaase xanaanayaad is leedahay, maxayse u baahan yihiin aad is leedahay marka oo laga xaqabtiri doono dhinaca kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Liibaan, waa mahadsan tahay. Waxaan aad mahad ugu celinayaa stationka My TV. Su-aashaas waxaan kugu jawaabi lahay, horta dadkaas waxaa u maqan Ilaahay.
Waa gartay.
Ilaahay ka sokow, qof walba waxaa weeye dadkiisii unbaa wax u qabto, dad unbaa garab qabto, especially gabdhahan aad bay waxaan umeynayaa aad TV-ga uga aragtaan, dad aad u dhibaataysan weeye, waana gabdha agoomo weeye. Marka waxaa aniga ila quman inaan arrintan aan aad xoog iskaga soo saarno, aan iskugu soo baxno, aan arrintan wax ka geysano, aan aad u caawino gabdhahan masaakiinta oo garabkeena maanta noogu baahan anaga. Waxaan kaloo aan ku darsan lahay arrintan waxaa weeye, meeshan aan joogno waxaan umeynayaa, Libanow, financial aid iyo waxyaalaha jira markii iskuullada qofka inuu rabo tacliintiisi u kordhisto. Dadkaas wax financial aid la dhah ma jiraan. Dowladdii waxaa weeye dhaqaalihiiba hadda hoos iska jira dhulka Africa. Marka aniga waxaan hadda maaragtay aan aad u arkaa arrintan NOCAD la aasaasay inay arrin wanaagsan tahay, arrintaas oo anagana aad ugu farxnay oo aan rabnay inaan garab ka qaadano iyo ayadanba. Marka insha Allahu waxaan doonayaa inaad arrintaas garab nagu siisaan. Marka iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tihiin. Runtii iminka weli kama bixin qabanqaabayaashii guddiga soo qabanqaabinaya. Waad la socotaan, mar haddii Soomaaliya waad ogeydeen maanta dadka u gargaara, waxaa la yidhi waalidkii u maqan hal dumar ama hal gabar u maqan, runtii waalidkaas wuu badbaaday, Allaha badbaadiye, laakiin gabadhaasuu ku badbaaday. Suuna ku badbaadaya waxay tahay gabadhii mar walba way shaqaysaa, waxbay u barataa. Gobolkan Minnesota marka aad fiirisid, waxaa u badan waxbarashada dumarkeena u badan, wiilasheena aad bay ugu yaryihiin. Marka imagine gabadha halkaa joogta ay rabto inay wax barato, hodhow toole galabkaaga istaagi doonta marka halkaa kasoo tagtid, halkaa timaadid. Marka sidii lagu kaalmeyn lahaa, Doctor Siyaad ayaan rabaa iminkana inaan u yeero, aan weydiiyo runtii ujeedada ka dambeysa. Siyaad, Doctor Siyaad, maxay tahay, maxaase kalifay in arrinkan la qabanqaabiyo, ururkan hay-addan Nokio ay sameyso barnaamijka noocan oo kale?
Liibaan, aad baa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Liibaan iyo Sheekh Cabdisalaan Aadan iyo Cadde iyo Xasan, aad baa umahadsantihiin dadkii hadalka iiga horreeyey. Waxaan rabay inaan su-aashaad i weydiisay aan waxyar intaan kaaga jawaabin, aan marka hore aan xasuusiyo dadka xafladdan ka hadlayno inay tahay Jimcaha.
11-ka markay tahay bisha 11-keeda May, waktigana markuu yahay 6-dii galabnimo ilaa iyo 8-dii galabnimo, in Double Tree Hilton, adresskiisana uu yahay 7800 Normandale Boulevard, inay naga soo qayb galaan bulshada Soomaaliyeed, ay noo kala harin arrintan. Liibaan, saa u sheegta waay, waxaa sababay saa ula socotid dadka badi ay ogyihiin gobolkan Waqooyi Bari la yidhaaho oo Soomaalida ay degan tahay xagga Kenya, markii la fiiriyo iskuulaha ilmaha ee ciyaalka, 25% ilmaha iskuulka ma imaadaan, 25% waxaa la yidhaha enrollment. Markii laga hadlo iskuullada, enrollmentka ilmaha Soomaalida waa less than 25% gobolka asaga Soomaalida ay ka imaadaan. Markaa fiirisid meelaha kale, Nairobi, Nakuru, Nyeri, meelaha hadda ay dadka kaloo Kenyaatiga kala degan yihiin waa over 90%, macnaha 90% iyo wax ka badan ayay ilmaha iskuulka dhigtaan ayna dhameeyaan. Ilmaha meesha Soomaalida ay degan tahayna 25% iyo wax ka yar ayaa ilmaha iskuulkan imaada dhameeyo. Midda kale, waxaa jiro dhib dadka badi reer guuraawe, dad masaakiin oo waxaa weye iska daciif ah. Iskuulladii badi waxay noqotay in qofkii school fees uu bixiyo oo lacag lagu tago boarding iskuuladii. Markii dadkii hadday wixii ay iskuul lagu tagay ay heli karin, waxay noqonaysaa ilmihii iskuulka laga ceeriyo. Ilmahaasna waxaa u badan ilmo masaakiin, agoomo sida hore loo sheegay, iyo gabdho badan. Marka dad odayaal ah oo xagga Waqooyi Bari ka imaaday ayaa iskaashaday inay sameeyaan urur lagu caawiyo ilmaha Soomaaliyeed gobollada degan, ilaa iyo dadkii xataa xarada qaxootiga deganaa oo dhinaca Soomaaliya ka imaada. Cunug alla cunug Soomaaliya ama Soomaaliya ha ka imaada ama Kenya ha ku dhasho oo Wajeer degan mise Mandheero degan mise Gaarisa degan, gobollada dhan oo hadda Soomaalida degan tahay Waqooyi Bari, inaansan looga ceerinin iskuul lacag daraaddeed, oo hay-adan uu ka soo dalbado oo application uu samayn karo, oo cunug alla cunugii Muslin ah oo Soomaali ah oo noo yimaada in lacag laan oo iskuulka uga tegin oo ilaa iskuulka uu ka graduate gareeyo. Waxaana dadkan oday oo isu imaaday oo iskaashatay oo muslimiinta ah oo Soomaalida ah waxaa ku kalifay waxa inay sameeyaan. Waxaa daliil noqotay dalka kale oo xagga kale Kenya inay ka daba tegi karin development ahaan ilaa ay ilmahooda iskuulka bartaan, because markaa fiirisid qofka markuu wax barto, noloshiisa isbedelayso, familigiisa noloshiisa isbedelayso, fursado badan ayuu heli karaa, jaamacado heli.
Kale. Doctor Siyaad, dadka imaanaya, runtii flyerkan waxaa ku qoran dad runtii waxgarada iyo wasiiro iyo waxaasaa ku qoran. Yaa ka mid ah dadka imaan doona? Maxaase inooga sheegi kartaa?
Liibaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ka bilaabo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doortay gobolka Islii, oo mar badan Minnesota aad u yimaaday, oo bulshada reer Minnesota ay aad xataa taageer weyn ay ka qaateen doorashadiisii, oo nin caan u ah oo haddana Soomaalida, alxamdulilah, sidii uu u soo galay kursigaas wax weyn ka bedelay degmada Islii oo maarata caawimaad weyn ka geystay ayaa odayaashan ka mid ah imaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah nin la yidhaaho Maxamed Cilmi oo isagana nin Soomaaliya oo Waqooyi Bari ka imaaday oo wasiir ah dowladda Kenya. Waxaa kaloo imaanaya habeenka iida ah oo cashada ka soo qaybgalaya noo imaanaya Congressman Keith Ellison oo bulshada Soomaaliyeed ay aad u yaqaanaan, oo nin congressman oo aan asagana maarata aan doorashadiisii aan caawimaad weyn aan ka geysanay. Waxaa kaloo imaanaya safiirka Kenya Washington DC u fadhiyo, Ambassador Odembo, iyo wafdi ka socdo xagga Kenya oo cilmiga iyo iskuullada ku shuqul leh. Waxaa ka mid ah magacyada qaar ayaan ii sheegaya. Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Cabdiwaaxid Biriq oo lawyer ah oo Soomaaliyeed oo gobolka degan, gabar la yidhaha Faadimo Xirsi, gabar kale oo iyadana la yidhaha Aamine Ibrahim, iyo waxaa ka mid ah nin loo yaqaano Cabaas Guuleed oo xagga Red Crosska Kenya ka ah director. Marka dadkaas waa dad mas'uuliyad leh oo aamin ah oo magac fiican leh oo sharaf leh oo aad loo aamini karo. Annagana bulshada diasporada oo dibadda degan oo Soomaaliyeed oo gobolbaba ka imaaday, ama Soomaaliya ka imaado ama Etoobiya ama Kenya, waxaan isla garanay in cilmiga iyo ilmaheenna horumarkooda ay cilmiga ku xiran tahay. Marka dadkaana waa dad aamin ah. Marka waxaan wax ku tarsanaynaa caawimaad sifadii ilmahaas ay caawimaad weyn uga gaarsiin lahayn. Marka waxaan inka codsanaynaa habeenkaas inaad noo timaadaan ininkoo badan oo aadna aad noo caawisaan, insha Allah. Telefoonkana laga soo xiriiri karana waxaa weeye 612-749-3314, 612-749-3314. Shukran.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii aanu la yeelanayay guddigii qabanqaabada xafladda Nocket oo runtii lagu taageerayay xaflad lacag loogu aruurinayo masaakiintaasi Iyo ardayda iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku xaraysan xerooyinka dhanka Kenya Northeasternka ay degan yihiin, una baahan in laga kaalmeeyo dhanka waxbarashada iyo meel walba. Haddaba sida laidin sheegay, waxaa kasoo qayb gali doona wasiiro runtii ka mid a dowladda Kenya oo runtii ay rabaan inay ayaguna dadkaasi maaragtay hadalkooda ay wax ugu geystaan, loo kaalmeeyo. Iminkana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mar labaad Siyaad, Doctor Siyaad, si aan u weydiiyo. Siyaadow, qofka u baahan inuusan hadduusan imaan karin xafladaasi, aysan u suurtagelin xafladdan la qaban doono Jimcaha May 11keeda, xaggee laidinkala soo xiriiri karaa? Ma jirtaa website qofka uu online uu ku bixin karo lacagta credit cardkiisa automatically loo qaadan karo, Siyaad?
Liibaan, aad baa umahadsan tahay mar labaad. Qofkii aan habeenkaas shirka kasoo qaybgeli karin, waxay siyaabo badan ayaa jirta oo ay taageer arrinta weli uga geysan karaan. Tan koowaad, website-ka internetka geli karaan, www.noket.net. Waxaa waye noket.net. Waxaana filayaa insha Allah in uu filimkan uu tusi doono website-ka sidii loo tegi kari lahaa. Waxaa kaloo samayn kartaan telefoonkan igala soo xiriiri kartaan insha Allah, 612-749-3314, 612-749-3314. Insha Allah telefoonka qof hadduuna soo waco, annaga qofkaas la xiriirayno dadka oo abaabulka ku jiro shirkan, sifadii maaragtay qaaraankooda laga soo qaadi lahaa insha Allah. Masaajidada qaarna ayagana insha Allah taageer bayna na siiyeen oo waqtiyo maalmahayna siinaya masaajidada, sida culummada ayagana aan oola hadalno oo bulshada Soomaaliya, maadaama waxaan ay tahay wax agoomo lagu caawinayo oo maaragtay sadaqatuljaariya ay tahay iyo cilmigooda insha Allah. Marka ayagana waa lagala xiriiri karaa, telefoonkana waana laga soo xiriiri karaa. Shukran, jazaak Allah khair.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Doctor Siyaad. Iminkana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdisalaan oo runtii ka mid ah aimada gobolkan Minnesota. Runtii Sheekh Cabdisalaan meelo badan ayaad ku aragtaan xafladaha, meel walba wuu joogaa sheekheena, khayr Allah siiyo. Sheekh Cabdisalaan, gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan, waad ujeedaa dadka oo wax loo qabanayo waa masaakiin oo u baahan in wax bartaan, waa masaakiin oo waxbarasho ah, xag diini, xag maadooyinka, dhinac walba ha ahaatee inay u baahan in laga kaalmeeyo. Marka maxaad kula soo dardaarmi lahayd gunaanadkii aad dadkan ku baraarujin lahayd na daawanaya Somali Mike TV, Sheekh Cabdisalaan?
Run ahaantii, saan horeba u sheegnay, mashruucan waa mashruucyada ugu muhiimsan oo qofka muslimka uu wax ku darsan karo, sababta waa tijaaro oo Allah subxaana wa tacaala la gelayo. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa qofka muslimka ah tijaaro la gelaya oo u baaqaya oo dhahaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum." Yani kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, markii Allah iyo rasuulkiisa idinku yeeraan wax idin nooleeyo oo dan idinku jirto, ajiiba. Marka maxay say qofka dani ugu jirtaa? Sidaan ogsoonnahay, markuu qofku sadaqaysto, yani xikamka Allah subxana wa tacaala waxaa ka mid ah sadaqada inay maalku uu ku kordho. Qofka yani caqli ahaan markii la fikiro, waxaa laisdhahayaa in qofku markuu lacag bixiyo inay yaraanayso, laakiin nusuusta Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal allahu alayh wasalam waxay sugayaan inuu qofka markuu wax bixiyo infaaqa uu Alla tijaaro la gelayo, tijaaro raabixa. Taana marka waa mashruuc qofka loo bandhigayo inuu Allah subxana wa tacaala ula galo, ma aha miduu bini aadmi la gelayo oo laga yaabo in uu khiyaamo. Sidoo kale arrintan waa sadaqa jaariya. Yani sadaqa jaariya qofka yani waa waxaan ka go-aynin, qofku markuu geeriyoodo xitaa wax u soconaya weeye. Marka Nabigu sal alla alay slam siduu xadiis ku dhahay: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min thalath." Yani saddex arrimood ayaan go-aynin. Marka waxaa ka mid ah sadaqa jaariya oo u socota, waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi. Marka arrintan waa waxbarasho, waa cilmi, ciddii waxay bartaan midhaheedii qofkan wax ka geystay way u soconayaan ila alabad. Waxaa ka mid ah sidoo kale waladun saalix yadcuu lahu, marka ilmo saalixa oo usii duceeya. Marka yani si kasta marka loo fiiriyo waa arrin qofka uu isagu faa'iido ka helayo. Sidoo kale qofka inuu dareemo Soomaaliga maanta Minnesota degan, maalintuu daciifka ahaa, xeryaha qaxootiga uu joogay, uu baahnaa, inay dad kaalmeeyeen oo ay caawiyeen oo ay sabab u noqdeen inuu soo dhoofo, dadka yani tigirka noqotaya, yani takalifo kale noqotaya. Markay yimaadeen dad baa soo dhoweeyey oo dejiyey. Qofka ka hor maalintii markuu yimid, haddii uu meel uu u dhaqaaqo waayo, cid wax u qabato waayo, dhibkuu la kulmi lahaa. Marka qofku inuu yaro xusuusto abaalgudka inay tahay yani waajib isaga naftirkiisa saaran, si markaa uu wanaaggii uu helay iyo nimcadii uu helay uu Ilaah ugu mahadnaqo, inuu mashruucyadan oo kale isu taago. Sidoo kale gaar ahaan waxaan farayaa, maadaama ay hadda mashruucan Northern Kenya Education Trust, waqfigan loo sameynayo dadka waqooyiga Kenya degan, Inay waqooyiga Kenya ee Soomaaliya oo dhan maanta degan tahay. Marka gaar ahaan gabdhaha, maadaama ay yihiin ardaydan gabdhaha Soomaaliyeed magaaladan jooga, marar badan waxaan aragnaa inay u doodaan xuquuqda yani gabdhaha iyo dumarka, waxbarashadooda iyo in kor loo qaado. Marka inay tahay fursad qaali ah oo hor taalla oo gabdho Soomaaliyeed oo baahan oo jidkiina loo sahlay ay wax ku gaarsiin lahaayeen inay ka faa'iidaystaan. Marka si gaara inay isu xilqaamaan oo ay ka run sheegaan arrintan gabdhaha in la xoojiyo iyo waxbarashadooda, maadaama mustaqbalka ummadda ay yihiin, kaalin fiican ummadda ay ka geystaan. Marka arrimahan o dhan markii la isku celceliyo, waxaad arkaysaa mashruuca inuu yahay mashruuc xayawi ah oo innagana dan inoogu jirto, ummaddeennina mustaqbalkeeda lagu dhisayo, Soomaali weyn oo dhan.
Waa gartay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaana kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo ku saabsanaa sidee wax loogu tari lahaa ama gargaar deg deg loogu gaarsiin lahaa ardaydan ku tabaalaysan. Waa sida Sheekh Cabdisalaan uu sheegay, qaxootiga xerooyinka marka aad joogteen, runtii waxaad sugayseen walaalkaa inuu wax kuu soo diro ama ku dhoofiyo ama fiisooyin ama sponsor dhinac walba aad ka heshid. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay adi aad la deganeed adigoo hooyo aan kula socon inay kusoo qaadeen, halkaa ku keeneen. Marka waa lagaa rabaa inaad xiratid kabihii maalinta aa xirneed dadkaasi siday yihiin. Haddaba haddaanu nahay reer Minnesota, runtii gabdho fara badan ayaa meeshaasi jooga, dumar aada u wanaagsanna gobolkan Minnesota waynala joogaan sidii loogu gurman lahaa. Haddaba hiil iyo hoo, haddii xafladan aad xitaa xeleeli weysid, barnaamijyada waxaad ka daawan kartaa mar walba YouTube-ka ama website-ka lagu sheegay, Somali My TV hoos ku qoran ayaad ka daawan kartaan. Mar walba way furan tahay sadaqada in dadkaasi la gaarsiiyo. Kuma eka May 11 oo xafladaasi maalintaasi oo keliya, mar walba way socotaa. Haddaba aniga oo ah bahda Somali My TV iyo idinkaba oo daawadayaasha Somali My TV ba, waxaan idin dardaarmayaa sidii aan uga soo qaybgali lahayn xafladaasi, aan u kaalmayn lahayn, aan u istaagi lahayn hiil iyo hooba, si ay u ogaadaan, xitaa ha dareemaan maalintaasi miidiyada meesha way joogtaa, ayaga laftirkooda ogaanaya in walaalahooda muslimiin ah oo Soomaali ah ee ku nool dalka Maraykanka inay xasuusan yihiin. Horta bal ha ogaadaan dadkaasi, ilmahaas yararka ah, inay ku xasuustaan. Waxaa laga yaabaa cajaladaha la duubay xagga markii loogu diro in iskuulka galaaskooda loogu shido, sidaas ayaa laidin xasuusan yahay. Ballanteenu waa inaad maarata kasoo qayb gashaan xafladani, dadkan martidana aan wax tusno si ay u dhahaan layle Soomaali deeqsi ayaa gobolkan Minnesota degan. Waa anigoo ah Liibaan Xussein iyo bahda eventigan oo qaaban qaabinaysay. Waxaanu isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihin idinkana.
Calaykum.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkii, u xambaara waajibkiisa. Waxsan mayno, waaban mayno, waxsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan weecan mayne. Gul wacan cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waara wadankeena, wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa.
Waxyeelada oo ka jira waxyeelada. Waalidkiina, wehelkiina, alla waalidkiina, alla wehelkiina iyo walaalaheeba wiiradan ka dhowro. Wada dadaalka ha ka walaacin waxyihiinna, wada jirkiinna, Soomaali wayno isku duuban waayi maayo. Waddankiinu waa wadnihii jirkeenna waraabinaya dhiigo waan ku wardiyaynaa. Waddankiinu waa wadnihii jirkeenna waraabinaya dhiigo waan ku wardiyaynaa.